War degdega: magaalada Muqdisho waxaa lagu garaacay in ka badan madaafiic saddexa oo dad badan ay ku naf waayeen, dadna ku dhaawacmeen tiro badan. Ilaa hadda lama yaqaano madaafiicdaas cid soo riday iyo cid maaragtay adeegsanaysa madaafiicdaas waaweyn oo magaalada Muqdisho ku dhacaysa. Waxaa la soo sheegayaa dad badan oo rayada inay ku naf waayeen, dad kalena ay ku dhaawacmeen ayaa lasoo sheegayaa. Madaafiicdaas markii koowaad ay dhaceen, dadku waxay soo dadkan warsada waxay ii sheegeen inay ka badan yihiin saddex madfac, madaafiicdaasna lagu riday agagaarka laga maqlayo agagaarka number 4. Sida hadda wararka laigu soo sheegaya, waxaan xog ku helay inay dad shacaba ku dhaceen qaarkood, dadna ay ku naf waayeen, dadna ay ku dhaawacmeen. Lama yaqaano meel laga soo ridayo, laakiin waxaa xaqiiqa Shabaab iyo Shabaab kalkaal inay magaalada Muqdisho ka buuxaan. Waxaa xaqiiqa Hawiye inuu isdhabarjibinaya asagu. Waxaa xaqiiqa nin dowladda dhinac uga jiro inuu adeegsanayo madaafiicdan. Waxaa xaqiiqa caloosho shaqaysta tiro badan inay magaalada Muqdisho ka buuxaan oo maaragtay dadka dhagraya, dadka shacabkaana iyo dowladnimadana ceebeynaya, ujeedkoodana uu yahay inay iyaku fagaaraha dambe oo siyaasadeed ay magac ku yeeshaan. Laakiin nimanka derbiyada shadooda taagan oo khawaariijta adeegsanaya ama ayaka ruuxoodaba ay soo ridayaan hoobiyaasha, ismalihi magac ayay ku yeelanayaan noocan ama qaabkaanay ku gaari doonaan maaragtay siyaasadda ay ku hantaan waddanka Soomaaliya. Waa ogsoonnahay xabad laysku rido, waan ogsoonnahay dagaal intuuna soo gaarsiiyey iyo inta aan ku soo jirnay, intii soo gashay dagaalkana ama intii wax hogaaminaysana meeshay ku dambeeyeen iyo magacoodii iyo sharafkoodii iyo mansabkoodii qof kastoo Soomaaliyeed waa ka dharagsan yahay. Magacyadii loo yaqaanana waa la yaqaanaa. Haddii niman waaweyn oo siyaasadda ku dhex jira ama bannaanka ka jooga oo aqoon-yahanaa ay dadka shacabkaa Soomaaliyeed dhiiggooda bannaysanayaan, ay hoobiyaal xaafada ka soo ridayaan, ay hoobiyaal xaafada ama u adeegsanayaan khawaariij ama dad khawaariij jooga ay u adeegsanayaan, u malayn maayo inay ku gaari doonaan magac iyo mansab ummadda Soomaaliyeed ay ku hananayaan. Waxay ka heli doonaan ceeb iyo sharaf dhac iyo wax aan maaragtay weligood aysa maaragtay aysa filanayn ayay maaragtay kala kulmi doonaan, Ilaahay idankiis. Sida aan rajeynayo, ummadda Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadsho nooc walba oo loo dhagrayo. Qolada dhagraysa Ilaahay ha ka badbaadsho subxaanahu wa tacaala. Ha amnigoodana wuxuu u xil saaran yahay dowladda inay iskala dhigato, in la is ammaano, in maaragta la isfarxad geliyana ma ahan. Hoobiyaashii la ridi jiray wakiiladoodii way joogaan magaalada Muqdisho, waana bil Ramadaan waxa la ridayo oo dhiigga Islaamka la daadinayo oo dhiigga shacabka iyo dadka masaakiinta la daadinayo oo xaafadaha rayidka lagu dhufanayo madaafiicda. Waa bil Ramadaan. Ma yaqaana ninka Ilaahay ka dheeraaday oo halkan wax marsiiya ama ninka dhiigga Soomaaliyeed iska bannaystay ma yaqaana bil Ramadaana lagu jiraa ama shacab Soomaaliya meeshan ku dhimanaya. Ilaahay ha u boogadhayo intii ku dhaawacantay, Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, Ilaahayna ha ka qabto cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaadaya oo mar walbaba dhiiggeeda daadinaya, wakhti walba iyo xilli walba gumaadaya ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha ka qabto. Aad baan uga xumahay waxa dhacaya, aad baan uga xumahay waxyaalaha ka dhacaya magaalada Muqdisho oo hadda soo yeeraya. Aad baan uga xuma.